Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin. Waxaan la hadlayaa saaxiibada kala duwan oo Dayax Films ku xidhan, gaar ahaan ehlo jacaylka Qiso iyo Qiiro. Barnaamijka in badan baa dadku ay lahaayeen maxaa ku dhacay iyo maxaa loo soo dayn waayey. Barnaamijkaasi waa barnaamijyada aan u alifay ama aan u ikhtiraacay idinka dhaymihiinna iyo idinka sidii fursad laydin siin lahaa. Mana aha barnaamij aan joojin karayo ama barnaamij aan hakin karayno. Waa barnaamij idinku aad iska dhex aragtaan, waanan jecelahay, waana barnaamijyadan sida gaarkaa ugu raaxaysto, waa barnaamijyada sida gaarkaa laftirkiisu aniga saamaynta igu leh, waana barnaamijyada Ilaahay ugu mahadnaqo ikhtiraaciisa ama abuuristiisa inuu ii sahlay oo maaragtay uu isagu igu coriyey barnaamijkaas. Haddaba hadda laba cimilaa isbedelay. Markii hore xarunta Hargeysa, hadda waxaan joogaa Muqdisho. Muqdishona waxaan ogahay in jacaylku iyo dhadhanka jacaylkuba uu Muqdisho yaallo, qisooyin fara badan oo qisooyin noqon karayo qaamusyo iyo bugaag laga qori karayana ay yaallaan, dad ixtiraamo oo tixgeliya jacaylkana yihiin. Haddaba saaxiibada kala duwan ee Dayax Films ku xidhan iyo inta danaynaysa barnaamijka Qiso iyo Qiiro inay ka qayb gasho, haddii joogaan magaalada Muqdisho iyo hadday joogaan magaalooyinka kale iyo dalalka dibaddaba, waxaan u sheegayaa in barnaamijkaas insha Allah aynu bilaabi doonno oo qisooyinka aynu qaban doonno, tabintiisana aynu toos u gudageli doonno. Intii aynu kala mashquulka ahayn oo maaragtay safarkuina kala mashquuliyena waad ka raalli ahaanaysaan. Barnaamijkaas wuxuu ka mid yahay barnaamijyada guulaystay. Barnaamijka waan bilaabi doonaa si toosa. Telefonkan oo WhatsApp ah shaashadda ku qoran baad igala soo xidhiidhaysaan meeshaad ku sugan tahayba insha Allah. Waxaanan codsanayaa oon aad u codsanayaa, telefonkii la soo qoraba waxaa mushkilad keenaya dad kale oo wax alla dee barnaamij kalena aan ka hadlaynin, wax kale aydan kala faa'iidaysanaynin, wax aan kuu sheegaynin ayaa buuxinaya. Dadna waxaa khalkhal gelaya dadkii barnaamijka u socday sidaad isku heli lahaydeen. Waxaan ixtiraamayaa saaxiibadeeda igu xidhan, laakiin doorkan barnaamijka ciddii uu khuseeyo ama doonaysa ama diyaar u ah inay ka qayb gasho, ummi fadlan haygala soo xidhiidhaan. Aniguna waan wada qancin doonaa ama wada gaari doonaa bal hadda barnaamijkaas qisooyinka saan u tabin lahayn. Barnaamijkaasina wuxuu ka mid yahay barnaamijyada guulaystay socialka, qaarkood 1 million ay daawadeen sheekooyinka qaarkood, sheekooyinka heese laga sameeyey. Waa u mahadnaqayaa Cabdiaskari Tube oo qiso ka mid ah barnaamijka Qiso iyo Qiiro hees ka sameeyey, isagiyo abwaankii iyo fanaanadii Ayaan Wadani iyo maaragtay intii la xamaysay, intii ka qayb qaadatay, kii muusiga tumayba waa u mahad celinayaa. Barnaamijkaas maaragtay waxaan mar kale aan idin sheegayaa in telefoonkan ay gala soo xidhiidhaan. Waynu bilaabi doonaa xerta Qiso iyo Qiiro, mar kaleynu dareenka la qiiran doonaa. Aad baad mahadsantihiin, aynu qalbiyada daweyno.